Laba qolo iyaga baaq baan u dirayaa dheer dheer dheer. Labadaa qolo waa Garxajsiyo Ogaadeen. Waxaa leeyahay Garxajsiyo Ogaadeenow, labada reer idinkaa u tala, idinkaa u xiga. Sidaa maanta u daawanaysaa leetihiin si maaha, Ilaahayna idinka aqbali maayo. Laba kala doorta, janniyo cadaab baa isu kii barbar yaalla. Kala doorta jannadii cadaabta. Kow, cadaabta doorta oo la soo kala safta. Meeshu baa isla oolashay, duni baa isla oolashay oo ku kala biira dagaalka. Jannada doorta oo degdeg intaa isugu timaadaan gogol nabada oo ku nabadaynaysaan labadaa reer oo nabadooda kaga shaqaynaysaan, degdeg ugu dhiga oo labada reerba soo fadhiisiya.
Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad usoo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytala aad ku sheegaysaa?
Adan adna dunida kuma aqoonsana, adigana adaa is aqoonsana, dunida kuma aqoonsana. Isagana maqaaxida yare looga taliyo dunida ee golaha ammaanka la yidhaah heerade arrinkeeda way haysaa, adna arrinkaaga way haysaa. Ha isla fagan odhanin, ha isla fagan odhaninoo adigu laftaada been hau sheegi. Xataa afkii culamadii aynu naqaanay kuma hadlay ee bakhaabakta ahaa, xataa kaa kugu hadlay. Waa dhegaysto afkaa meel lagaga hadloo garan way malaa waa Itoobiyada shaaliseen.
Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Maxamed shalayto Garxajis buu hajabayey, Garxajis buu hajabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis u hajabi lahaa. Very sorry Maxamedow, ciidankii aad ku hajabilay eed Garxajis ku hajabilay sawdii Goojacade ku baabi'iyey. Shirkaa ka ilaaliya, Habar Jecloy, shirkiinaa ka ilaaliya gacmo dibadeed.
Waayo siyaasi Jaamac Shabeel, waxaad dhaliishay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aad sheegtay inuu u hanjabayay shalayto beesha Garxajis. Isaguna ma jirto meel kusoo qaaday beelweynta Garxajis, balse waxa uu soo qaaday xisbiyada mucaaradka oo yidhi tartanka yayna ka dhigin dagaal ee aanu si toosa doorashada u galno oo dimuqraadiyada. Ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel wuxuu kala garag laayahay beeshii Garxajis iyo xisbiyada mucaaradka?
Waxaa jira dad colaad ka buunbuuninayey tiifiyado meelaha isla soo taagayey oo ogtiinoo bilaalana aan idiin caanaynayn, bilaalo yarna aan idiin caanaynayn oo hayoy hayoy horjecloo gurmadooy ka baxa kuwaana warkooda waa ogtiin, waxba idinka tari maayaan. Laba beelood baa isdilayay, labadii maamul waa kuwii kala adkaaday.
Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad usoo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytala aad ku sheegaysaa?
Ninkan u sheegayey Soomaaligu xataa afkii culamadii aynu naqaanay kuma hadlay ee bakhaabakta ahaa, xataa kaa kugu hadlay.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu sheegay in hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ahaa mid uu ugu hanjabayo mid ka mid a beelaha waaweyn ee Somaliland.
Hadalkii Maxamed Kaahin ee shalayto u jeediyey, hadalkii shalay markaa dhegaystay intiisii hore waxay xusuusisay Rabbi naxariistii jannadiisaa ka waraabiye Daybgure oo markuu noocaasoo kale oo hadda Maxamedka ay ku odhan jiray Warba caamidii baad lagu furtay, waa laga jooji, laga jooji caamida. Hadalka hadduu sii yar wadayna oo sii dhegaystana, waxaan xusuustay gabay oo ninni kula hadlayey ayaa waxaa ku jirtay gabayga: sida badowga saxardiid ayaan hadalka booshaaqin. Markii dambena booshaaq uu dhaco, caamidiiba uu dhaafay. Maxamed shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis u hanjabi lahaa. Very sorry, halkuu taaganya baanu isogeynba. Maxamedow, ciidankii aad ku hanjabilayd eed Garxajis ku hanjabilayd sawdii Goojacade ku baabi'iyey, miyaad ilowdi halkaad ciidankii dhigtay ean cidi kugu labaynin? Miyaad ilowdi? Allayla mahayn maanta maalintii aad Garxajis u hanjabilayd. Very sorry, mowqifkaad taagantiina maad garanba. Waxaa ku leeyahay, hadday kaa dhabahayd oo doorasho ka hadlayso ood sanduuq ka hadlayso, maxaa dabada la meermeerinaysa? Soo dhigta sanaaduuqda. Haddaad heshana waad qaadan, haddii lagaa helana taasaad ka bixiye. Maxaa dabada la meermeerinaysa adigoo meeraysanayoo doonaya inaad dad ku eedayso? Waxaanay wadaan iyo doorasho ma ogoliyo kan ma ogola. Yaad se uga warramaysid? Daahir Riyaalaa u horrey, Siiraa ku xigay, Muusaa yaad uga warramayseen ugey waxa waa ayo cidaad uga warramaysa? Majaayilis bay ahaayeen. Waxaan dadku way wada hayeen warkan. Waxaa lagaa sugayaana waxa weeye raganimo sameeyo, soo dhig sanduuqa. Raganimadu waa taas. Booshaaq iyo qaar caamiyood lagu furtay waxaa lagaagama fadhiyo. Sanaaduuqda soo dhig, ninba wuxuu ka dheefaa la arkaya. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Qodobka kale, waxaan fariin u dirayaa shirka Habar Jeclo ee Burco ka furmay. Laba arrimoodba waa kala hadlayaa. Waa kow, shirkaa ka ilaaliya Habar Jeclo, shirkiinaa ka ilaaliya gacmo dibadeed, gacmo dibadeed oo walaaqa oo idin walaaqa oo go'aamadiina saamayn ku yeesha ka ilaaliya. Gacmo dibadeed yay marna saamayn ku yeelin go'aamadiina. Go'aamadiinu ha ku fadhiyaan danta Habar Jeclo. Waa garanaysaa waxay tahay danta Habar Jeclo. Waxaa jira dad colaad ka buunbuuninayey tiifiyado meelaha isla soo taagayey oo ogtiinoo bilaalana aan idiin caanaynayn, bilaalo yarna aan idiin caanaynayn oo hayoy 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 Habar Jeclo gurmadooy ka baxa kuwaana warkooda waa ogtiin. Waxba idinka tari maayaan colaadda ha ku jirtaan, waxba idinka tari maayay saamayn ku yeelan go'aamadiina. Ta labaadeen idinkala dardaarmayana waxa weeye, inta badan shirarka qabaayilka waa la afduubaa, in yar baa afduubta. Afduubka ka ilaaliya shirkiinaana, inay in yar idin afduubto ka ilaaliya. Waxa idin hor yaallaa laga talinaya waa colaad. Waxaa ka tashanaysaa waa colaad idin hortaala. Ka ilaaliya inay in yar idin afduubto. Go'aamada idinka soo baxayaa ka turjumaan danta Habar Jeclo. Habar Jeclo intaasaa leeyahay. Laba qolo iyaga baaq baan u dirayaa dheer dheer dheer. Labadaa qolo waa Garxajsiyo Ogaadeen. Waxaa leeyahay Garxajsiyo Ogaadeenow, labada reer idinkaa u tola, idinkaa u xiga. Sidaa maanta u daawanaysaa leetihiin si maaha, Ilaahayna idinka aqbali maayo. Laba kala doorta, janniyo cadaab baa isu kii barbar yaalla. Kala doorta jannadii cadaabta. Kow, cadaabta doorta oo La soo kala safta. Meeshu baa isla oloshay, duni baa isla oloshay oo ku kala biira dagaalka. Jannada doorta oo degdeg intaa isugu timaadaan gogol nabada oo ku nabadaynaysaan labadaa reer oo nabadooda kaga shaqaynaysaan, degdeg ugu dhiga oo labada reerba soo fadhiisiya oo nabad kala islaaxiya. Sidaasaa jannada ku gelaysaan oo sidii Ilaahay yidhiya oo ifii aakhira baa ku liibaanaysaan. Laakiin sidanaa tii waa dhasalaal, si maaha. Sidanaa tii si maaha. Qolada Garxajisee shirka Habar Jeclo quudaysan waxaan leeyahay, maxaa ka quudaysaa? Waajib bay saareen, waajibkiina garta. Ama iskaga taga dee Habar Jeclaha shirkeeda, Habar Jeclo way tashanaysaa. Shar iyo khayr waxay doontaa soo saarto, iyadaa wax xora u madax bannaan taladeeda. Idinku waajibkiina garta, maxaa ka dul fadhidaan? Ha dul fadhiyina, waajibkiina garta, waajib baa idin saarane. Labadaa reer Ogaadeen Garxajis waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiidilma yaalin oo degdeg u kala qabta labada reer idinkaa u toleh ama ku kala biira. Sidanaa tiisi maahay. Waxaa iga baxay inaas qaysantay dee xukuumadda. Xukuumaddaas qaysan inay meesha fadhido oo lisogeyn oo lisu warhayn. Marka anu kuma xiiqaba arrimaheedii horkeeda. Xeerkana doorashadee waxaa la December 24 bay ahayd. Dee waxaa inoo hadhay sanad kaamila, waa lagu diyaarin karaya, waa lagu dhammayn karaya. Yoolku waxa weeye December waktigaa doorasho intaan la gaadhin in la dhameeyo hawshiisa. Xukuumaddaanay saaran tahay, golahan guurta ay saaran tahay, oo dee anugu aanuba arkaynba golo macno leh. Laakiin xukuumadda ay saarantahay, madaxweyne ay saarantay, hadduu diyaaru yahayna wuu soo dhigi sanaaduuqda. Wasiiradani waxa ka baxa. Hadduu diyaaru yahayna sanaaduuqda uu soo dhiga, wuu diyaarin. Haddaanu diyaaru ahayna waa hadduu ku talagalay meeshu inay gubato.
Waayo siyaasi Jaamac Shabeel, waxaad dhaliishay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aad sheegtay inuu u hanjabayey shalayto beesha Garxajis. Isaguna ma jirto meel kusoo qaaday beelweynta Garxajis, balse waxa uu soo qaaday xisbiyada mucaaradka oo yidhi tartanka yayna ka dhigin dagaal ee aanu si toosa doorashada u gallo oo dimuqraadiyada. Ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel wuxuu kala garag laayahay beeshii Garxajis iyo xisbiyada mucaaradka?
Adan xisbiya lamu hadlay, xisbi mucaarida lamu hadlay. Hadduu la hadlayey musharax waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona hore u sheeguu yidhi anugu kursi dhiig leh ku fadhiisan maayo, mana rabo. Isagaana ciidankii cadhooda ee buurta fuuli ka soo dejiyey. Markaa ninkii idaacadaha ka sheegay oo tiifiyada ka sheegay ee yidhi anugu kursi dhiigle ku fadhiisan maayo, dee adeer lamu hadlay. Ciidanna ma haystaan xisbiga mucaaridkii ama xisbiyada mucaaridkii, ciidanna ma laha, awooday ku dagaalamaanna ma laha. Sabab aliyaalo sababuu iyaga ugu hanjabo oo uu dagaal uga hadlo meesha may oolin. Waa reerkan taageersan xisbiga Waddani ee cadhaysan ee dhalinyarihiisu buurta fuushay ee haddana isagu reerkii ka soo dejiyey. Cidduu la hadlayey ciddaasi ahayd. Hadalkana midna qaase girgirkeed baa loo dhigaa, ninna daaqsingeel baa loo dhigaa. Adigu waxaad garanaysaa waan u malaynaya ka qaasada girgirkeeda la dhigo, kani daaqsingeel baa lasoo dhigay. Way ka bedelayaan boolaa shaki wey, laakiin ama ha bedelaan ama ha walaaqaan ama ha sii daayaan, nin bay waxaan dusha ka saaran yihiin. Nin labaadoo mas-uuliyadda aana dusha ka saaranta ma jirto. Ninkaasina waa Muuse Biixi Cabdi.
Isagaa laga rabaa sanaaduuqda inuu soo dhigo. Waxaan lagu wareerayay odayaashan qaarkood asqada yihiin ee meesha dhex fadhiya, wax mas-uuliyadoo saaran ma jiro. Nin bay saaran yihiin, dhakada ka saaran tahay, laga rabaa inuu soo dhigo 24-ka. Laba beelood baa isdilaya, labadii maalmood waa kuwii kala adkaaday, labada beeloodna waa kuwa waa Muusiya Firdhiye, waa labada maamuloo kuye yaa lagoo dunida joogay.
Labada maamul waa labadii.
Waa laba beelood baa isdilaya, beel Dhulbahantana iyo beel Habar Jeclo laydhaa. Kuwaasina waa kuwan arrinkooda ka hadlayay. Doorashada iyo dagaalkaba sideedana adeer waxaa hore u dhameeyey Aadan Cadde ninkii la odhan jira, Allahi raxma caleyh, raxmatullahi caleyh. 64-kii Soomaaliya oo dagaal Itoobiya kula jirta ayaa la yidhi, madaxweyne, dagaal baynu ku jiraaye, doorashada dib ha loo dhigo. Aadan Cadde wuxuu yidhi, taanu qorigaynu ku ridayna, taanu codkaynu ku ridayna. Sidii baana dhacdo, midna xabaddaa lagu ridayey, midna codkaa lagu ridayey. Ma joojiya dagaalka doorashada.
Jaamacow, ma halkii Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad u soo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytala aad ku sheegaysaa?
Adeer, adna dunida kuma aqoonsana, adigana adaa is aqoonsana, dunida kuma aqoonsana. Isagana maqaaxida yare looga taliyo dunida ee golaha ammaanka la yidhaah heerade arrinkiisa, arrinkeeda way haysaa, adna arrinkaaga way haysaa. Ha isla fagan odhanin, ha isla fagan odhaninoo adigu laftaada been hau sheegi. Waa waaqic ka hor yaalla. Horta waa arrin cajaayib la weeye. Ninka lagu sheegayey Soomaaligu xataa afkii culamadii aynu naqaanay kuma hadlay ee bakhaabakta ahaa, xataa kaa kugu hadlay. Waa dhegaysto afkaa meel laga hadloo garawa malaa waa Itoobiyada shalse maxay ka bedelayaan dee waxbaade
Miyaanay dir ahayn? Miyaanay dir ahayn oo aanay dirnimo ku iman?
adaryahay biniaadamkoo dhan baa, ummadoo dhan baa ilmo nebi aadana diriba waxay
Jaamacow.
biniaadamka Ilaahay oo dhan ayaa ilmo nebi aadana oo xaggaa marka loo socdo walaalo wada noqonaya, laakiin waa la kala bayray.
Waxaa jira, Jaamacow.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur'aanka Kariimka ahaa, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.